Yeeloodii garanayay, gumaysiga warkiisii girifnayay, goodidiyay jeexeen gudubnayay, adhigaynagu giigsheen goynayay, gobonimo u dererkii.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay in hantidii dalka ay cid gaara jeebkeeda ku dhacayso. Waxa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee community internationalka loo yaqaano mashaariicda dalka ay ka fuliyaan inay dhinac keliya u socoto joojiyaan, aynu dalku u sinaadaa buu idhi, iyo gobollada kala duwan iyo deegaanadu mashaariicda.
Ballankeennu waa kii ahaa tobigii labaad inaynu bilaabanno. Kii baynu bilaabannaa maanta. Waxaan idiin sheegayaa oon dadweynaha u sheegayaa oon cid kastoo ay khusayso u sheegayaa, dadkii dalkan xoraystay ee dhimashada ugu badan lahaa, ee halganka ugu badan lahaa, ee dalka xoreeyey, ee ay ku dhinteen saraakiishii waddanku, waxa weeye dadkii la lahaa waddanka laguma aaminayo. Nimaan shaqo ku lahayn waddanka oo kililka shanaad dega ayaa wuxuu leeyahay ku aamini maayo kii dalka lahaa. Waa wax aada u la yaab la weeye. Kuma aaminana dalka ninkii naf iyo maalba ku bixiyey ee dalka xoraystay ayay caynkaa leeyihiin. Waa waxaan caqliga bini aadamku qaadan karin. Hadday dadku ka xishoodeenna aan laga xishoonayn lana joojinahayna, waa la wadaya, dadkana waa loo sheegaya xaqooda. Waxaan idiin sheegayaa dalka inaan dhaqaalihiisa loo sinayn, inaan dhaqaalihiisa loo sinayn, inaan shaqadiisa loo sinayn, inaan hay-adihiisa iyo wasaaradihiisa loo sinayn, in dalku la doonayo in la burburiyo, laakiin ka yeeli mayno. Dalka annagaa leh, annagaa xoraysannay, ninkii xoraystay baana iska leh. Waxaan u sheegayaa nimanka ku riyoonaya ee isugu sheekeeyey ee rumaystay waxaan jirin, waxaan u sheegayaa raggii lahaa dalka inay diyaar u yihiin maanta inay xaqoodii ay dib u helaan. Marka tobigaygu wuxuu ku saabsan yahay dadku inay doontaan xaqooda. Dhulkii ummaddu lahaa wada lahayd cid gaaraa qaadatay, dhulkii dhaxalkii awoyaasheen inooga tageen, dowladihii isaga dambeeyey oo dhan uga tegeen dadka, ee dhaxalkii ummaddu Soomaaliyeed oo dhami lahayd dad gaaraa iska qaatay. Taasina waxay eegaysaa laguna daawanayo ee dadkii kale deegaanka deegaamada lahaana ay ku daawanayaan. Waxaan leeyahay waa waxaan la aqbali karin. Dadku waa inay waxaan wax ka bedelaan oo ay wax isweydiiyaan. Waxaa kaloo aan sheegayaa magaaladii Hargeysa ayaad arkaysaa town plankeeda iyo master plankeeda iyo naqshadaheeda aad arkaysaa inaanay meel keliya oo furan aanay jirin, oo meel waliba xidhan tahay, oo surye walba laga iibiyey cid gaara, oo surye walba nin waliba uu leeyahay ii soo eeg aniga meel bannaan oo lagu qaybsaday. Ceergaabana wuxuu leeyahay waxaan ka samaynaya master plan. Waxa Ceergaabo galay amba Ceergaabo waxa loogu shaqaynayo, sida loola dhaqmayo amba loo barakicinayo, aad baan uga xumahay horta iyada. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay waar calaacalka iska daaya oo waddankiinna ilaashada. Waxaa la doonayaa macdantiinna iyo khayraadkiinna in la gurto ayaa la doonayaa. Midhka loo samaynaya taana waxa weeyaan in laydiin keeno Taiwan iyo mafiya iyo waxaynaan garanahayn oo la doonayo in laydinku mashquuliyo oo laydkaga mashquuliyo. Waxaa laydiin samaynayaa master plan. Adeer, suuragal maaha. Hargeysaanu arkanaa oo dhinacan dhinaca deegaamadan aanu arkanaa inaanay waxba ka jirin. Marka ay doonayaan Ceerigaabo iyo Maydh iyo buuraha dahabkana inay sidaa ku gurtaan, dadkana ay khiyaameeyaan, war wax idiin suuragelaya maaha. Dadkuna wuu idi og yahay.
Dadka deegaankana waxaan leeyahay, waar magaciina la biye iska daaya calaacalkoo iska celiya, oo waxaad tidhaahdaan ninkaa idiin sheeganaya aqoonta caynkaa idileh, adeer taada soo hagaaji dheh, marka taada soo hagaajisa noo kaalay dheh. Laakiin wax suuragala maaha in dadka la barkiciyo, beerahoodana la baabi'iyo, dabeetana laysku mashquuliyo iyaga, iyaguna ay ka hadlaan waxaan shaqadooda ahayn. Taana waxaan leeyahay, waar wax suuragelaya maahee, diida oo ha yeelina oo ha aqbalina oo ha ka yeelina beenta iyo brobagandaha laydiin keenay ee la doonaya dalkiinna in laydinkaga mashquuliyo ee laydinku barakiciyo. Waar ha ka yeelina. Reer Ceergaabana intaasaan leeyahay, amba gobolka Sanaag ee la doonayo in la fadhataysto amba loo keensado maafiyada aan meel ay ka socdaan aan la garanahayn. Reer Ceergaabana intaasaan leeyahay. Waxa weeyaan oo aan ku celinayaa, hay-adaha deeqda bixiya la sheego la sheegayo, hadday tahay World Banka, hadday tahay SDF, hadday tahay GPLA, hadday tahay hay-adaha kale mucaawinada bixiya, waxaan leeyahay looma sinee, mucaawinada joojiya ilaa inta loo sinmayo, ilaa inta loo sinmayo. Waar macaawinadiina joojiya. Dalka dadkii lahaana way u soo jeedaan. Dhallinyaradan waxaan leeyahay ka kaca, oo suuragal maaha inankayguna shan shaqu haynaya, adiguna tahriib ama meelaha farshada ku cab. Suuragal maaha weliba in laydinku caayo oo deegaamadiinna lagu caayo waxa aan suuragal ahayn, oo xaafadihiinna lagu caayo in wixii la samaynayey oo dhan in laydinku caayo. Dee ma geydaan baan leeyahay. Dadweynahana, dhallinyaradana waxaan leeyahay ka kaca oo Facebooka ka xisaabtama, oo halkan ku xisaabtama, oo meesha haysta ku xisaabtama, oo ina horgeeya isaga. Anugu waan garan waayo waxaa ka baqanaysaanbe, waa inaynu inagoo dhan ka soo saarnaa isaga meesha, oo aynu nidhaahnaa xaqii aanu lahayn baanu doonaynaa. Xoog buu inagu qabsaday mise inqilaab buu inagu qabsaday? Waxa weeyaan waa inaynu doonanno xaqii. Been wax allaala wax ka jiraana ma jiro. Deegaamo gaarabaa qaata deeqda ummadda. Waxaan leeyahay ha la joojiyo, oo af dheer iyo af gaabanba waxaan idinku leeyahay ha la joojiyo deeqda. Mid kastoo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax kastoo ay adduunku inagu caawinayaan iyo hay-aduba ay tahay, ha la joojiyaan leeyahay.